بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka gelaynaa mawduuc ku saabsan ataxdiir min alfitan, digidda la isaga diga fitnada iyo dhibaatooyinka, maadaama ay tahay fitnadu waxyaabaha shiddada iyo mixanta iyo cadaabka lagu gaaro, oo wax kastoo qofku uu kaanahayo oo dhiba masalanba gaarsiinaya, inuu ruuxu ka dhowrsado waxyaabaha cadaabka uu ku gelahayo ayaa waajib ku ah. Waxyaabaha laysku fidneeyaa mararka gobol waxay noqdaan imtixaan, sida Ilaahay midda xaggiisa ka ahaano jirrada lagu jirrinayo xikmo ayay u ahaanaysaa. Ruuxii ku sabrana sawaab jaziila ayuu ku gaarayaa, laakiin hadday insaanka xaggiisa ka ahaato waa madmuumo. Marka taas ayaan ka digaynaa fidnooyinka calaamaadka qiyaamaha ka soo horreeya ayaan wax ka xusaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka dhowrsataan fitno aan kuwii dulmiga sameeyey gaar u asiibaynin, oo kuwa dulmiga sameeyey iyo kuwa la joogaba lagu wada qabanahayo ciqaabkeeda. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay oo aan lagu dhiiro karin. Sidaa ogaadaa Ilaahay leeyahay. Dembigu qofka sameeyey keliya ku noqon maayo shu'migiisu, asaga keliyuhu dhibaatadiisii ku gaar noqon maayo, laakiin wuxuu saamaynahayaa dadka la jooga, waa caamimahayaa dhibaatadii uu sameeyo dembigii ka yimaada, kuwa arkaayo aan ka celinayn oo ka celi kara iyo kuwa raadiga uga ah yaysaba la joogin hadday rabaana dembigii waa camimayaa. Dhibaatadii ka laasimaysa cadaabkii ku soo degahaya ayaa kusoo wada degaya. Ilaahay marka waa nooga digayaa inaan ka digtoonaano waxyaabaha fitnada ah oo dadku ay isfidnaynahayaan. Waxaa dhacday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdullaahi bin Cumar uu wariyey ayuu wuxuu ku yidhi: idaa anzala allaahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kaana fiihim suma bucisuu calaa acmaalihim buu yidhi. Xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waa bixinayaan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu qoom ku soo dejiyo cadaab, cadaabkaasi wuxuu asiibayaa qoomka cadaabka lagu soo dejiyey oo loola dan lahaa duulka dhexdooda oo la degan, dhibku waa asiibayaa. Markaa kabacdi maalinta qiyaame qof walba camalkiisii baa lagu soo bixinayaa weeye. Laakiin haddeer cadaabkii shu'migii dembiga ka yimi wuxuu camimahayaa ruuxii saalixa ahaa oo wanaagsanaa iyo daalixii xumaa, labadaba waa camimayaa. Aakhiro qof walba camalkiisii baa lagu soo bixinayaa. Saalixii ajar buu leeyahay, dhibaatadii adduunyada ku asiibtay ajar baa Ilaahay ka siinahayaa. Nebigu marka sidaasuu uga digahayaa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu sharka haddaad la fadhiisato.
Cadaabka loola dan leeyahay inuu kugu soo degayo, lacnadda Ilaahay inay kugula soo degayso, taasaa xadiidkaa ku tusinahaya. Waqtiga aakhiru zamanka waxaa ka mida waxyaabaha dhacahaya zamanka dhan in uu noqdo mid aan barako lalahayn dadka, oo waa isu dhowaanaya, camalku waa nuqsaamaya, dadka waxaa lagu ridahayaa bakhiiltinimo, fitantu waa daahiraysaa, dagaalku waa badanayaa. Xadiis Abu Hurayra uu wariyey ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yataqaarabu zamaan wayanqusu alcamalu wayulqa shux watadharu alfitanu wayaksuru alharaju. Qaaluu yaa rasuula Allahi ayuma huwa? Qaala alqatlu alqatlu buu yidhi. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi zamankii ayaa isu dhowaanahaya, barakada ayaa laga qaadayaa ilaa sanadkii hal biloo kaleeto uu noqdo dadku dhahaan goormuu soo wareega sanadkii, bishiina usbuuc oo kaleeto ay noqoto, usbuuciina maalin oo kaleeto uu noqdo, maalintiina saacad oo kaleeto ay noqoto, saacaddiina intii laanta cawda oo intay ka gubatoo kaleeto. Haddii la yidhaahdo masalanba khawska laamaha yaryarka ah oo cawda dabka la saaro, waxa ay ku gubanaysaa waa wax yar, haddiiba jururuf bay leedahay, saacaddii intaas ay ka gubanayso kaleetay aakhiru zamanka noqonaysaa. Zamankuna waa iska sidiisiiye, dadka ayaa waxay noqonayaan dadan camal samaysanaynin, baadilka ayay ku dhirirtamayaan iyo baktiga. Markaas ayaa waktigu ku yaraanaya oo waxay leeyihiin goormaa sanadkii soo wareegay, war goormaa maalintii qoraxdii dhacday, war bishii goormay dhammaata, haddiiba dhammaa oga. Waxa uu ku jira ayaa mashquuliya hadduu cibaado iyo daaco Ilaahay ku samaysanayo waktigu waa loo barakay lahaa. Wayanqusu alcamal buu yidhi nebigu, camalka saalixaana waa nuqsaamayaa. Camalkii waxaa nusqaaminahayaa cilmigii naafic ahaa ayaa la weynayaa, oo dadkii ayaa cilmigii waxay u baranayaan inay adduunye ku gaaraan meeshii la rabay Ilaahay darajo in looga gaaro, iyo adduunye iyo istutus iyo riyo iyo u baranahayaan weeye, inay dadka isku maqashiyaan hebel waa caalim ama hebel waxa weeye mid cilmi badan, ama adduunye inuu ku helo ayuu u baranahayaa. Markaasaa waxaa laga qaadayaa barakada ayaa laga qaadin cilmigiisa, cilmigii naafic ahaa ayaa yaraanaya, markaasaa camalkii nusqaamin. Wa yulqa shuxu buu yidhi nebigu, dadka waxaa lagu ridahayaa bukhli, qalbigooda masalanba waxaa ku weynaan adduunyada jacaylkeeda ayaa ku weynaanaya, ilaa ay diidaan xuquuqdii lagu lahaa oo xoolaha ay sakada ka bixi diidaan, oo xoolaha laxujeclo ay laxujeclaynayaan ay xaqii lagu lahaa qariyaan. Markaas buu yidhi baqiiltinimaa lagu ridayaa. Wa tadharu alfitan buu yidhi nebigu, fitnadii ayaa daahiraysa. Wayaksuru alharaju, harajkiina waa badanayaa. Markaas ayay asxaabtu oqoo waayeen waxa harji la yidhaahdo. Nebigay su'aaleenoo waxay dhaheen ayuma huwa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa oo harajku waa maxay? Markaas buu wuxuu yidhi alqatlu alqatlu, war waa dilka buu yidhi. Waa dadkii waa isdilahayaan, waa islaynahayaan, markaasay fitnadaa dhex dabaalanahayaan. Waxaa imaan doontaa aakhiru zamanka fidnooyin fara badan ayaa nebigu tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi satakuunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, man tasharafa lahaa tastakrifuh, faman wajada fiiha malja'an aw macaadan falyacud bihi buu yidhi. Bukhaariyaa warinahaya xadiidkaa. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, isagoo xadiidkaas Abu Hurayra uu ka wariyey, Waxaa imaan doonta buu yidhi fitan ruuxa dhexdeeda fadhiyaahi oo fitantaa ku dhex negi uu ka khayr badan yahay midka dhexdeeda taagan. Midka taagan waxaa ka fadli badnaanahaya midka fadhiya, waayo midka taagani wuxuu dhow yahay inuu socdo, laakiin midka fadhiyaa wuxuu ka fog yahay fitnadii. Qaa'imka ayaa wuxuu u diyaar garoobo taagan inuu masalanba ku socdo oo ayadii uu ku dhex dhaco ayuu u dhow yahay oo ku dhaqaaqo, laakiin midka fadhiya istaag baa ka xiga. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi buu yidhi. Midka taaginana wuxuu ka khayr badan yahay fidnada dhexdeeda midka lugaynahayoo socda. Waalmaashi fiihaa khayrun min asaaci, midka lugaynayo dhex socdana wuxuu ka khayr badan yahay fidnada dhexdeeda midka ordaya, kaasuu ka khayr badan yahay. Midna orodkiibaa u dhiman, kii hore taagnaana socodkiibaa u dhiman weeye. Man tasharafa lahaa tastashrifuhu buu yidhi nebigu. Ruuxii fidnadaas u hanqaltaaga ayaduna waa u soo hanqaltaagaysaa, markaasay legdaysaa. Ruuxii hela fidnadaas meeluu ka magan galo, meel uu uga gambado, war ha uga gambado ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Derbi ou isaga ilaaliyo fidnadaas ruuxii heli karow iska ilaali buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaleeta wuxuu ku yidhi oo saxaabigii Abibakra uu warinayo, Nufayc ibnu Xaarisna la dhihi jiray, wuxuu yidhi buu yidhi nebigeennu: innahaa satakuunu fitan, alaa suma takuunu fitan, alqaa'idu fiiha khayrun min almaashi, alqaacidu fiiha khayrun min almaashi fiiha, waalmaashi fiiha khayrun min asaaci ilayha, alaa faidaa nazalat aw waqacat faman kaana lahu ibilun falyalxaq biha, waman kaana lahu ghanamun falyalxaq biha, waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardih. Wuxuu yidhi nebigu, war waxaa imaan doonta buu yidhi fitan. Markaasuu haddana inta sii baraarujiye buu wuxuu yidhi, waxaa haddana ahaan doonta fidno dadkii camimaysa oo ruuxa dhexdeeda fadhiya uu ka khayr badan yahay ruuxa dhexdeeda soconaya. Markii fidnadaasi ay dhacdo, ruuxii leh ibil, ruuxii leh oo geeliisii ha haleela buu yidhi, ha ku shuqloomo inuu geeliisa ilaashado, fitantaas iyo ahalkeedana ha ka dhex baxo. Waman kaana lahu khanamun falyalxaq bihaa buu yidhi. Ruuxii ari lihina arigiisii ha haleelo oo fitanta iyo dadka ha ka dhex baxo. Waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi, ruuxii dhulow tabcada lihina dhulkaas ha tabcado, ha aado, dhulkiisii ha aata buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxuu isku shuqlinayaa abuurka beerta, dadkana dhibaatadiisa waa ka wadayaa, ayaka dhibkoodana waa ka gambanayaa. Nina saxaabta ka mida baa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta man lam takun lahu ibilun walaa khanamun walaa ardun buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisaw ka warran ruuxii aan geel lahayn, arina aan lahayn, dhulna oo abuurtana aan lahayn, muxuu samaynayaa? Markaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yacmidu ilaa sayfihi fayaduqu calaa xaddihi bixajar suma liyanju in istadaaca najaa buu yidhi. Wuxuu qasdahayaa seeftiisa, markaasuu birta ay wax ku goydo burburinayaa, dhagax buu ula tegayaa, markaasuu afkay wax ku tari laheed buu jajabin. Markuu seeftiisii burburiyo ayuu korayaa, meeshii uu ku carari kara ayuu ku cararhayaa buu yidhi. Dariiqii uu ku korayey oo dhibaatadaas uga sugnaan lahaa oo uga korin lahaa oo dadkaa fitnada wada uga dhex bixin lahaa ayuu qaadayaa. Markaas buu yidhi nebigu: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu ayuu saddex jeer ku celiya nebigu. Hashaani bimacnaa qad weeyo, ilaahayow waan gaadhsiiye dadkii diintii, ilaahow waan gaadhsiiyey, ilaahow waan gaadhsiiyey oo saddex jeer ku celiya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa markaas istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Markii uu maqlay ayuu istaagay. Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisaw, haddii la ikraaho oo fitnadaa layla dhex galo oo laba dagaal aan dhex galo oo fitniina oo isfitnaynahayaan, bal ka warran oo surka layga gooyo ama gamuun iska socdaa oo u yimaado oo i dilo. Markaas buu wuxuu yidhi nebigu, yabuu'u biismihi wa ismika wa yakuunu min asxaabi annaar buu yidhi. Adigoo meeshaa iska socda gamuunkii kuu yimaado oo ku dila oo fitnadaas aan ka qayb qaadayn, gamuunkaa ruuxii soo rida wuxuu la noqonayaa adiga dembigaagii iyo dembigiisii buu la noqonayaa, ahlu naarka ayuuna ka mid noqonayaa. Ruuxaasina waa nabadgelayaa la dilay oo fitnadii aan ka qayb qaadanaynin. Sacad bin Abi Waqaas saxaabigii la dhihi jiray ayaa nebiga markaa wuxuu ku yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta in dakhala calaya beytii wa basada yadahu liyaqtulanii. Ilaahay rasuulkiisow ka warran buu yidhi. Waa Sacad bin Abi Waqaas, 10kii casharatulmubashariina biljanna ahaayeen ayuu ku jiraa oo nebigu jannada uu ugu bishaareeyey ayakoo adduunka joogaan. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow ka warran haddii gurigayga nin iigu soo galo ee gacanta uu ii soo fidiyo inuu idilo daraaddeed, maxaan sameeyaa buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi nebigu, kun kabni aadama alqaa'il lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulaka buu yidhi. Waxaad ahaataa inankii nebi Aadam oo kaleeta noqo buu yidhi. Inankii ku qowlay waa Haabiil, Haabiil hilow badane waxaa dilay Qaabiil qoorgooye ayaa dilay. Dhiig muslim oo lagu daadiyo ardada ruuxii daadiyo ugu horreeyey ayuu ahaa. Qof walba oo muslim oo la dilo oo xaqdarro ku dhinta dhiiggiisa dembi buu ku yeelanayaa, waayo waddadaas asagaa jideeyey. Waddo fiican ruuxii jideeya Ilaahay ruux walboo soo qaada sawaab buu ka siinayaa qofkii bilaabay. Waddo xun haddii qofku jideeyo jeexo looga daydo, qof walboo sameeyo dembigiisa waxbuu ku yeelanayaa. Nebigu marka wuxuu ku yidhi, waxaad noqotay in aadamkii ku qowlay lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulaka. Haddii gacanta aad ii soo taagto buu yidhi Qaabiilow, oo inaad idisho aad iigu soo taagto, anigu gacantayda kuu soo taagi maayo inaan ku dilo daraaddeed. Gacantiisii buu ka laabtay. Qaabiil meeshaas ayuu ku dilay Haaruun, sidaasuu ku dilay weeye. Haabiil halkaas buu ku dilay. Marka waxaad noqotaa buu yidhi ina aadamkii sidaas sameeye oo kaleeto noqow buu yidhi Sacadow. Waa sida wanaagga badan oo wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu tilmaamaa ruuxu waa leeyaho xaq buu u leeyahay. Haddii naftiisa lasoo weeraro, xaqdarro lagu soo weeraro, inuu iska difaaco ruuxan xaqdarrada ku soo weeraraya xaq waa u leeyahay. Maalkiisa inuu difaacdo xaq waa u leeyahay. Laakiin haddii uu fidnadaas ka baqo oo wax inuu sameeyo aan u bannaanayn uu ka cabsanayo, waxaa la rabaa inuu dhowrsado ayaa la rabaa. Nebigu taas ayuu ku sii hanuuninahayaa. Waa sida wanaagga badan, ruuxa isagoo dembi gelinin oo qof islaameed dhiiggiis iska ilaalinaya, xoolihiis iska ilaalinaya, xantiisa iyo hilibkiisa iska ilaalinaya, inuu sidaa ku baxo ama ha la dilo ama ha iska dhintee, sidaas ayaa wanaagsan weeye. Nebigu markaasuu ku hanuunay labada ruuxoo muslimiinta ah hadday seefahooda soo qaataan oo isqaabilaan, labadooduba naartay gelayaan, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa marka dagaalkaagu marka hore inta xaq ku bilowday inuu xaqdarro kaa noqdo hadhow oo dhibaato iyo shiddo aad ku sii ballaariso. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima fa kilaahumaa min ahli naar buu yidhi. Labada muslimiinta markay isla soo qaabilaan seeftooda, labadooduba ahlu naarkay ka mid yihiin buu yidhi.
Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi fa haada alqaatil famaa baalulmaqtuul baa la yidhi. Midkan qaatilka ah amarkiisu waaba daahiro, wuxuu naarta ku mutay way iska cad yihiinoo wuxuu dila ruux muslim ah, ruuxaan la dila asagu muxuu mutaysta baa la yidhi nebiga. Markaas buu wuxuu yidhi innahu araada qatla saaxibihi buu yidhi. Wuxuu doonayo niyeysnaa inuu walaalkiis dilo, seefta uunbaa lagala hormaraye, asaguba inuu dilo ayuu rabo. Marka wuxuu ku gelayaa niyadiisii iyo qasadkiisii ayuu naartii ku gelahayaa isaguna. Markaasuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, markay hubka isu soo qaataan naarta qarkeeda ayay taagan yihiin, markii ay isdilaanna waaba ku wada dhacahayaan. Markaa buu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, waktiga fitantu ay dhacdo oo dhibaatadu ay daran tahay, Ilaahay ruuxuu ka nabadgeliyo kaasaa nabadgelahaya. Wuxuu ka digay nebigu fitnada dhici doonta aakhiru zamanka ayuu aad iyo aad uga digay. Ruuxa liibaanana waa ruuxa laga fogeeyey. Ina saciida liman junniba alfitan, ina saciida liman junniba alfitan, ina saciida liman junniba alfitan buu yidhi nebigu. Walaman ubtiliya fasabara fawaahan buu xadiiska ku khatimay. Ruuxa saciidka ahi laman weeye buu yidhi junniba alfitan, fitantii laga dheereeyey oo fitantii laga xifdiyey oo shiddadeedii ka nabadgalay, kaas weeye midka liibaana buu yidhi nebigu. Saddex jeer buu ku celiyey. Waxaa haddana liibaanay ruuxa inta la imtixaanay sabray, kaasina waa liibaana buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa halaagsaday ruuxa fitnadii la baashiray ee ayadii dhexdeedii sacyinahaya, fawaahan liman baashara alfitna wa sacaa fiihaa baa la yidhaah. Halaag wuxuu u sugnaaday iyo shallayto ruuxa fitnada la baashiray oo dhexdeeda ordaya, kaasaa halaagu sugnaaday iyo dhibaato iyo balaayo. Waktiga fitnadaasi ay dhacayso oo dadku islaynahayaan oo dhibaatadaasi dhacayso, diintii islaamka dad ku toosan ayaa la helayaa oo daa'ifo ah oo xaqii ku camal falayaan oo is ilaalinayaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu daa'ifatun min ummatii cala alxaqi daahiriina laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amrullah buu yidhi. Daa'ifa ummaddayda ka midihii ka zuuli mayso. Daa'ifadu waa qayb, qayb ummaddayda ka midihi inay xaqii korkiisa ku sugan yihiin ka zuuli maayaan, oo marka ay daahir noqonayaan oo dadkii dhexdooda ay ka muuqanayaan ay qaalib noqon, ruuxii khilaafaana uusan dhibaynin ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado qiyaamuhu uu ka dhaco. Sidaas ayaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga fitnooyinku ay dhacayaan waxaa layska laasimaa guryaha ayaa layska joogaa, seefaha waa layska burburiyaa si aadan ruux muslima ugu dilin ayaa layska burburiyaa. Waxaa jira xadiis uu warinaya ninkii la dhihi jira Abu Muusa Alashcari, wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nebigu waqtigii fitnada, fitnadu markay dhacdo, kasiruu fiiha qisiyakum waqadicuu fiiha awtaarakum walzamuu fiiha ajwaafa buyuutikum wa kunuu kabni aadam buu yidhi. War markii fitnada iyo dhibaatadu ay dhacdo dadku islaynayaan oo dadkii tawxiidaya la laynayo, seefihii waxaad burburisaan buu yidhi qaansadiinna, waxaad jebisaan qaansada usheeda jabsha, waxaad goysaan xarkaha usha ku xidhan jarjara, waxaad jebisaan leebabkii aad ku dagaalami lahaydeen iska burburiya, waxaadna laasimtaan guryihiinna dhexdooda laasima buu yidhi nebigu. Waxaadna noqotaan ina Aadam oo kale, Haabiil oo kaleeta noqdoo iska jooga buu yidhi. Sidaa intaad ruux ka gardarraan lahayd adiga ha lagaa gardarraado ee adigu iska dulqaado, sidaasuu nebigu ku boorinahayaa. Waayo qaansadan haddaadan xatal adigu ku duulin, mid baa kaa qaadanahaya markaasuu ku duulaya, dembigu uu ku soo galo waxbaad ku yeelanaysaa.
Ruux waxaad arkay qori gadaya, markaasuu qoriga anigaa isku dhowrayo naftaydan ku ilaalinaa buu leeyahay. Qabiil baa inta u yimaaday ka qaadanayaan, mid baa inta u yimaad faasiqa uu ka caariyeysanayaa, wuxuu ku soo beeya sow turka kuuma saara, sow dhibaato maahan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay wakhtiga fitnada seefihiinna iyo hala burburiyo iyo bahalkii gaamuunadiinna ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ku leeyahay weeye. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi yaa rasuulallaahi man khayruunnaasi fi lfitna? Marka ay dhacdo fitnada iyo dhibaatada iyo haradka wakhtigaas yaa dadka ugu khayr badan baa nebiga la yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi rajulun fii maashiyatihi yu'addii xaqaha wa yacbudu rabbah, wa rajulun aakidun bira'si farasihi yukhiifu alcaduwa wa yukhiifuunahu buu yidhi. Wakhtiga fitnadu dhacdo dadka waxaa ugu khayr badan buu yidhi nin arigiisii iskala joogta, xoolihiisii iska daaqsanaya meelaha baadiyaha ah, geeliisii iyo arigiisii la joogta iyo lo'diisii, xaqa lagu leeyahana gudanaya oo sakadii ka bixinaya, sadaqadii ka dhiibaya, markaas kabacdi haddana rabbigiis caabudaya. Midkaasi waa mid. Waxa kaleeto haddana ragga dadka ugu fadli badan nin faraskiisa hoggaankiisii qabsaday ee gaaladii la dagaalamaya ee gaaladii cabsi gelinaya, iyakuna ay cabsi gelinayaan oo jihaadkii ku jira. Midkaasina waa dadka midka ugu fadliga ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan wakhtiga fitnadu ay dhacdo. Ruuxa marka wanaagsan sidaasuu nebigu wuxuu ugu boorinayaa calayhi salaatu wasalaam in masalanba uu is-ilaaliyo, uu ka dhex baxo dadkii fitnada samaynayay ee xoola haddii uu leeyahay ayaka inxiyaasba uu ku sameeyo uu meel ugu dunmo, ayakiina uu dumo asna u dunmo. Wakhtiga fitnada jirto markii nebigu u dardaarmayo raggii wa wanaagsanaa axaadiistaasuu u dardaarmay. Waqtiyaalka yacni fitnada muslimiinta hubka lama samaysto, gaalada ayaa loo samaystaa, gaalada ayaa lagu difaacaa, islaamka ayaa sida lagu ilaaliyaa, laakiin islaamku inuu ku dagaalamo lama ogola. Waqtigii Sayd Cali ayaa nin la dhihi jiray Uhbaan binu Sayf ee hoor Khifaari ahaa, qabiilkii heer Khifaariya Abudari Alkhifaari uu ka dhashay saxaabigii weynaa ayaa isaguna ka dhashay. Marka Sayd Cali baa wuxuu ka dalbay inuu micigiisa baxo oo dagaalka wax ka galo, isaga iyo u dhaxeeyey Mucaawiye iyo raggii kaleeto. Markaasuu wuxuu yidhi Uhbaan, inna khaliilii wa ina cammaka wa ibna cammaka cahida ilaya ida ikhtalafa annaasu an ittakhid sayfan min khashab faqad ittakhadtuhu fain shi'ta kharajtu bihi macak. Wuxuu yidhi aniga khaliilkaygii adeerkaa inankiisiina ahaa, nebiga ayuu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ii dardaarmay markii dadku iskhilaafaan oo islaynayaan seef qoriya samaysa ayaa nebigu yidhi buu yidhi. Seeftiina waa aan samaysto qori waaye seeftaydu waa geed aan qoree bir maahan, haddii aad doonto iyadaan kugula baxayaa. Fa tarakahu Caliyun, markaasaa Sayd Cali ka tegey, wuu iska dhaafay. Sayd Cali hadda xaq buu ku taagnaa oo wuxuu ahaa mid xaq ku taagan ayuu ahaa dagaalkiisu, laakiin waxa weeye ninkaani wuxuu ishaarayaa waxa islaamka dhexdiisa ah inuu ka dhex baxo ayuuba doonayaaba oo uu iska ilaaliyo ayaaba qalbigiisaba ku weyn. Marka sidaasuu dardaarankii nebigu u dardaarmay u oofiyey ninkii la dhihi jiray Uhbaan binu Sayf. Marka axaadiisa fitnada ka hadlaysa oo fitnada aakhiru zamanka ka hadlin nebigu aad buu uga sheekeeyey, weliba aad buu ugu dheeraan jiray rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay Sayd Cumar xadiis uu warinayo, wuxuu yidhi Sayd Cumar: sallaa binaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alfajra wa sacida almimbar buu yidhi.
Nebigaa wuxuuna dujiyey salaaddii subaxa ayuuna dujiye buu yidhi. Markii salaaddii subaxa uu ka baxay ayuu mimbarkii masaajidka kora buu yidhi. Markii uu korow noo khudba akhriyey ilaa salaaddii duhurku ay ka gasho ayuu wuxuu wada buu yidhi nebigu wacdigii. Markii duhurkii gala buu soo degay, markaasuu duhurkii haddana na dujiye buu yidhi. Markii duhurkii uu ka baxay ayuu mimbarkii haddana koray nebigu, haddana khudbo iyo wacdi buu isku daray. Ilaa salaaddii casirku ka gasho ayuu nebigu wacdigii waday. Markii casirkii galana waa soo degay, markaasuu casirkii dujiyey. Mimbarkiibuu korayoo wacdigiibuu haddana waday nebigu ilaa qorraxdii ay ka dhacdo oo maqribkii uu galo ayuu nebigu waday wacdigii. Markaasuu soo degoo maqribkii uu dujiyey. Wuxuu yidhi markaas Sayd Cumar, midka annaka waxyaabaha nebigu uu noo sheegay wax alla wixii hore u ahaadoo jiri jiray iyo waxa ahaa doona hadda ka bacdi ayuu nebigu nooga khabra buu yidhi. Midka noogu cilmi badani waa midka khudbadii maalintaas nebiga xifdiyey ayaa Sayd Cumar yidhi weeye. Waa xadiis aad iyo aad dadkii u baraarujinahaya sida nebigu ugu dadaalahayay dadka, sida uu la taagnaa mawcidada, sida dadkii uuga digahayay cadaabka iyo fitnada iyo balaayada. Axaadiista uu kaga hadlay sidaas ayay ku tusinaysaa sida nebigu maalintaasoo dhan oo mimbarkii u taagnaa, asagoon wax adduunyaa doonan midna max cunto asagoo raadsan ayaa asxaabtiina sidaa u fadhiyeen weeye. Annakuna adduunyo ayaan raadinaynaa oo waan ka daba ordaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii dhibaatada uu ka sheekaynahayo dagaalku uu leeyahay fitnadiisa ayaa wuxuu yidhi xadiis Abu Hurayra uu warinayey, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih laa tadhabu dunyaa xataa ya'tiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil buu yidhi. Ilaahii naftay geliyaan ku dhaarta buu yidhi nebigu, ee adduunyadu inaysan tegaynin intii dadka korkooda ay ka imaanaysa maalin midka wax dilahaya uusan garanaynin qofkuu dilayo waxa uu ku dilayo, midka la dilay oo maqtuulka ahina uusan garanayn waxa loo dilay. Markaasay asxaabtii waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi kayfa yakuunu daalika? Arrinkaasi sidee buu ahaanayaa, sidee buu u dhacayaa? Markaasuu yidhi nebigu: alharju, alharju waa dagaal buu yidhi, waa fitno waxyaabaha dhici doona oo fitnada iyo dagaalka ah, taas ayuu nebigu ka khabrahayaa oo waqtigiisii aan jirin wax qayb ahoo soo socda ayaa sida Ilaahay u ogeysiinayay. Sidaasaa nebigu qaybka u ogaayo Ilaahay uu ogeysiiyey. Waxa weeye waxyaabaha dagaalka ka laasima waxaa ka mid ah in dadka barakadii laga qaado, afkooda barakada laga qaadin. Markaasay waxa xun kaliya ku hadlayaan, waa isxamanayaan, waa iscaayayaan, waa isxaqirayaan, wixii wanaagsanaana afkooda waa ka tegayaan. Markaas ayaa barakadii afkooda laga qaaday, dhegahooda barakada laga qaadayaa, markaasay waxa xunka iyo heeska dhegaysanayaan keliya. Indhahooda barakada laga qaadayaa, markaasay waxa xunka iyo naagaha ajnabiga iyo iska fiirsanahayaan. Calooshooda barakada laga qaadin, markaasay xaaraamta ku xubayaan oo ku shubayaan. Lugahooda sidoo kaleeta xaaraamtiibay ugu socon. Qofkii oo dhan aakhiri zamanka wuxuu noqonayaa markii uusa diinta islaamka isu xakamayn mid masalanba faatina buu noqonayaa, max walboo ka soo baxaahi. Waqtiga fitnadu saas u badato, waxyaabaha dadka laga hoojiya waxaa ka mid ah wixii ay ku dheegsanahayeen inay waayaan, oo dhulkan waxa Ilaahay ka soo saarayo oo Ilaahay noo qoynayo oo nagu arsuqay in wixiiba ka soo bixi diidaan ama wixii ay nusqaamaan. Abaartaasaa ugu daran waxyaabaha lagu gaaro, ilaa makhluuq oo dhan Ilaahay markuu quudinahayo dhulkaana loo qooyaa, bahal iyo bahaa'im iyo banu aadam kulligood dhulkiiba afka lagula wada jiraa oo la cunayaa. Haddii wax ka soo bixi waayaan waa balaayo, dembiga dartiis ayay mararka gobol ugala soo bixi weynayaan. Abaarta lama yidhaahdo in madarka la waayo Abaarta xaqiiqadaahi waxa weeye in madarkii yimaadeen dhulka wax ka soo bixi diidaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra uu ka wariyey: laysat isanatu bianlaa tumdaruu walaakin isanatu an tumdaruu wa tumdaruu walaa tunbitu alardu shay-an buu yidhi. Imaamu Muslim, Imaamu Bukhaari baa xadiiskaa bixinahaya ee Imaamu Muslim baa bixinahaya weeye. Wuxuu yidhi sanada abaarta lama yidhaahdo middeeda dhabta ah oo xaqiiqada ah inaan laydin madarayn ood madarkii weydaan abaar lama yidhaahdo, laakiin abaarta waxaa la yidhaahdaa in laydin madareeyo ee haddana madar badan laydinku waraabiyo oo dhulkii uusan waxba soo bixin oo dhagax biyo ku da'an sideedii uu noqdo, taasaa ka mida buu yidhi. Hadda waad aragto, waata barakadii baa kasii yaraanaysa. Wixii la cuni jiro dhulka laga cuni jiray oo barwaaqo ahaayoo dadku ay ku noolaan jireen xaggeebay aadeen? Shuumigii iyo balaayadiisow lama tegin. Sow abaar dhulkii sii noqon maayo. Sow inta gacmo roob uu ku degaan haddana abaartii camal soo mahana geedihii wax dhahaa soo bixi weymaayaan. Waxa weeye waxaasi fitnada ayay ka imaanayaan. Haddii fitnadu faafto nabaadku soo bixin maayo. Nebigu markaasuu ka digaya calayhi salaatu wasalaam waktiga noocaasa fitno walba oo aakhiru zamanka imaanaysa nebigu waa ka qabri jiray. Xataa dadka wada waa sheegi jira nebigu, fitne hebel waktigaasay imaanaysaa, nin hebelaana hogaaminaya, nin hebelaa hogaaminahaya, waa sheegi jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saaxibu siri rasuulillah, sirta rasuulka saaxiib saxaabigii xifdi jiray oo Xudayfa la dhihi jiray, xadiis uu weriye ayaa wuxuu ahaa: wallaahi maa adri annasiya asxaabii am tanaasow, wallaahi maa taraka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama min qaa'idi fitnatin ilaa an taqdiya dunya yabluqu man macahu 300 fasaacida ilaa qad samaahu lanaa bismihi wasmi abiihi wasmi qabiilatihi buu yidhi. Xudayfata Alyamaani ayaa sidaa leh. Ilaahay naftay geliyaan ku dhaartay buu yidhi, ee anigu inaana kala garanaynin ina saxaabta nebigu hilmaameen wixii nebigu yidhi iyo inay ishilmaansiinahayaan ma kala garanaya buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay nebigu kama tegin buu yidhi, fitno mid hogaaminahaya kama tegin oo fitno sabab u noqonaya ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso, adduunya ay ka go'ayso, mid fitno horkacaya nebigu inuusan ka tegin buu yidhi, oo dadka la socda ay gaarayaan 300 oo ruux iyo wixii ka badan, ilaa hadduuba jiro qad samaahu lanaa rasuulullaahi buu yidhi. Nebigu wuu noo magacaabay bismihi magiciisa iyo wasmi abiihi aabbihiis magiciisa iyo qabiilka uu ka dhashay nebigu waa noo magacaaba buu yidhi. Ina hebel hebel alfulaanihi sidaasuu nalahaa weeye. Waa ina hebel hebel, magiciisu waa hebel, aabbihiisu waa hebel, qabiilkiisuna waa heer hebel, sidaasuu nebigu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu u sifaynaya nebigu, sifo weliba kala baxsan oo waadixa ayaa nebigu ku caddaynahaya calayhi salaatu wasalaam. Marka fidnooyinka aakhiru zamanka dadka islaamka ah waxa weeye waa looga digaa ogaan la'aan inaysan ku gelin, oo fidnada nebigu sidaa ka cabirayo uga digahayo qof walba iska ilaali. War naftaada la baxso, war wakti aadan baxsan doonin baad jira, war waktigaas waxaad ilaahay hortiisa la tegi lahayd qof walbow fiiri, ilaahay hortiisa fiiri, maxaad hortiisa la istaagaysaa? Dagaalkan iyo dhibkan maxaa kugu kallifaya? Maxaa xoolo islaameed kugu kallifaya? Maxaa dhibaatadan kugu kallifin? Markaas dhibaatadaasi ay dhacdo adduunyada waxaa dhaxla dadka ahlu sharta ah, dadka ahlullaahigana waa ka tagaan. Ahlu shartaa ku dagaalanta sidii eeyihii oo kale, neefka baktiga ah uray ku dagaalamayay ayaa adduunyadii urto bakti isugu tagtay ku dagaalamayaan dadka xununka. Wuxuu yidhi xadiis Xudayfa uu wariyey ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laa taquumu saacatu xataa takhtasiluu imaamakum watajtaliduu biasyaafikum wayarisu dunyaakum shiraarukum buu yidhi. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa bixinaya. Ilaah baan ku dhaartay masaacadda qiyaame inaysa qumayn buu yidhi intaad imaamkiina ka dilaysaan oo kala dagaalamaysaan ruuxa madaxda idiin ah, oo aad seefihiinna adinkuna isla dhacaysaan oo shartii saas u faafayso, adduunyadiinnana markaas ay dhaxlayaan kuwa idinkugu shar badan. Kuwa waxaa dhaxlaya adduunyada markaas aan oqoonin xaqa adduunyada lagu leeyahay Xoolahooda sakada aan ka bixinayn, masaakiinta aan uga gargaarayn, xaqa lagu leeyahay aan fahmaynin, kuwaasoo ahlu shar ayaa u haraya buu yidhi adduunyadii. Markaas nebigu markaasuu ka digahayaa calayhi salaatu wasalaam, fitnada noocaas ah ayuu ka digayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fitnada noocaasa oo dhibaatada badan nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu uga digahayey. Weliba ummaddan waxyaabaha ay ku halaagsamayso markii nebigu tirinayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi hadday ummaddaydu fasho 15 khasla hadday fasho, balaaya cirka uga soo degoonaysa buu yidhi. Markaasaa Sayd Cali xadiiskaas asagaa warinahayey. Markaasuu nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu: idaa facalad ummatii 15 khasla xalla biha albalaa'u buu yidhi. Ummaddaydu hadday fasho 15 khaslo, 15 shay markay falaan, balaayaa ku degaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqiila waxaa la yidhi nebiga: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisow, 15-kaasi maxay yihiin baa la yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: idaa kaana almaqnamu duwalan waalamaanatu maqnaman wazakaatu maqraman wa adaaca arajulu zawjatah wa caqa ummahu wa bara sadiiqah wa jafa aabaah wartafacat alaswaatu fi lmasaajid wa kaana zaciimu lqawmi ardaluhum wa ukrima arajulu makhaafata sharih wa shuribat alkhumuur wa lubisa alxariir watukhidat alghaynaatu walmacaazif walacana aakhiru haadihi alummati awalaha falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa aw khasfan aw maskhan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 15-kiibuu sidaa isu daba dhigay. Bal xadiiskaa u fiirso, cibro weyn buu leeyahay xadiiskaani aad iyo aad. Wuxuu markii la weydiiyo la yidhi 15-ka noo sheeg, ayuu wuxuu yidhi nebigu: idaa kaana almaqnamu duwalan buu yidhi. Markii khanimadii ay ahaato xoolaha gaalada markii lala dagaalamo lasoo qabsada ayaa waxaa la yidhi khaniimo. Khaniimadaasi markay noqoto mid dad gaari iska wareegsadaan, xoolihii dawladdu markay noqdaan kuwa dad gaari iska wareegsadaan oo maalkii dawladdu qoom gaara uu noqdo, qolooyinkii kaleeto dhanka duun oo aan waxba laga siinin, markaasi waa midda ugu horrayda buu yidhi. Wal amaanatu maqnama, ammaanadiina ay noqoto khaniimo oo xoola haddii laguu dhiibto lagugu ammaanaysto inaad xifdida iska dhaafoo dhowrtee khaniimo lagu siiye ayaad u malaynaysaa. Waxaad is leedahay waaba khaniimo. Markaasaad qofka waxaad leedahay keeno waxa inaad ka khiyaantaadna doonaysaa, khaniimaad ka dhiganaysaa, ammaanadii khaniimay noqonaysaa bi. Wazakaatu maqrama, zakadiina waxay noqonaysaa dayn bay noqonaysaa oo ruuxu ma gudanahayo lagu leeyahay, wuxuu ku tirinayaa inay dayn ku taho waa damba uu iska bixi doono. Sidaas ayuu mararka gobol ku xisaabtamahayaaba mar damba iska dhiibi doontaa buu leeyahay. Wa adaaca arajulu zawjatahu buu yidhi, ninkuna ou addeeco isaga zawjadiisa ayuu addeecayaa, fii kulli shayin buu ku addeecayaa. Hadda ma anfinayso inuu masalanba ruuxu ee la tashado zawjadiisii oo zawjadiisii wixii gurigii ay kala tashada ma anfinaysa riwaayaduye, waxaan looga baahnayn inuu ayada lafteeda ku addeeco ayuu ku addeecayaabaa. Wa caqa ummahu wa barra sadiiqah, hooyadii waa ku caasigaroobayaa, saaxiibkiisna waa u baarinimo falahayaa, aabbihiina waa goynayaa, intaasba waa samaynayaa. Hooyo caasi buu ku noqday. Hooyadii baariyadda ahayd oo ku dhashay oo Ilaahay ku yidhi anishkur lii weliwaalidayka, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri, oo baari noqoshada lagaa raba hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba inaad u baari noqoto lagaa rabay ayaad ku caasigarowday. Saaxiibkaagiina waa xidhiidhinaysaa oo waa u baarinimo falaysaa. Wartafacat ilaswaatu fi lmasaajid buu yidhi, sawdiyaalkiina waxay ku kor noqonayaan masaajidii. Masjidka looma ogola waxaan Ilaahay dikrigiisii ahayn, cibaadadii Ilaahay baa loo dhisay. Adduunyo iyo xan iyo balaayo iyo sawd kor loo qaado looma ogola. Aakhiru zamanka dadku sawdka koray ugu qaadayaan masaajidka buy.
Markii masaajidkii sawdkii kor loogu qaado, wa kaana zaciimulqawmi ardalahum buu yidhi, haddana uu noqdo qoomka hogaamiyaha hogaaminaya midka ugu xun oo ugu liita, kuwa ugu jaahilsan ayaaba haddeer hogaamiyaba qoomamka oo ugu jahliga badan. Maalin ba annakoo leh waxaan nidhi kuwo bidcaah wahaabiye ah yaa waxaan nidhi haddaad rabtaan masalanba in aad dadka soo dhex gashaan caqiidadeenna saxiixa ah oo caqiidatu ahlisunna waljamaaca la yidhaahdo saxiixa inay iyadu tahay midda la fidin karo oo xaqa ah, kana tooba keenoo ka soo noqda caqiidada wahaabiyada iyo midda bidcada ka soo noqdaba. Markaas ayay diideen. Mid qoomkii meeshaa jooga madax u ahaa ayaa wuxuu yidhi caqiidada ciddu maanta ku kala tegaya maxay tahay, caqiidaxaa la yidhaha buu yidhi. Marka kuwa noocaasaa hogaamiya dadka oo jaahiliin ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kaana zaciimulqawmi ardalahum buu yidhi, qoomka hogaamiyahooda uu noqdo midka ugu ardalsan oo ugu dulliga badan oo ugu diinta yar, ugu camalka yar. Wa ukrima arajulu makhaafata sharih, rajulkiina la karaameeyo shartiisa ka cabsasho laga cabsanayo. Waxaad is leedahay yaan dhibkiisu ku soo gaarin, markaasaad xoogaa iska siinaysaa oo iska karaamaynaysaa, shartiisa ka cabsasho aad ka cabsanaysaad u karaamaynaysaa wey. Taasna way dhacaysaa buu yidhi aakhiru zamanka. Wa shuribat alkhumuur buu yidhi, khamrooyinkiina la iska cabo oo dadkii khamradii ay xallishaan. Wa lubisa alxariiru, xariirtiina la marto. Xariirtu hadda gabdhaha ayay u bannaanayd inay martaan, laakiin ragga uma bannaanayn. Raggii markaad aragtay inay marteen fitnooyinka aakhiru zamanka 15kaas ay ka mid tahay. Watukhidat alkhaynaatu waalmacaazif buu yidhi, haddana ummaddii ay yeelato gabdhaha heesa oo heestii qurxinaya iyo macaazibka aalatulmalaahigaa la yidhaah, durbaanada ay tumahayaan oo iyo biraha ay isla dhacayaan, kaasaa waxaa la yidhaha aalatulmalaahi. Qofka waa shuqliyaan, cibaadada ilaahay bay ka mashquuliyaan. Shaydaanka ayaaba markii hore bilaababaan. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Daawuud calayhi salaam yaa ilaahay wuxuu siiyey kitaabkii zabuurahaa. Markaasuu wuxuu akri jiray ilaa dhowr iyo toban laxan ayuu ku akri jiray, baa carab ayuu ku akri jiray. Marka sawd qurxoon buu lahaa, aad iyo aad u quruxsan. Abuu Muusa Alashcari baa nebigu habeen dhegaystay. Markaasuu qiradiisii inta u baga buu wuxuu ku yidhi, waxaa ilaahay ku siiye buu yidhi mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud buu yidhi. Sawdkaagu waa sawdkii Nebi Daawuud, yacni mazaamiirtii sawdyaalkiisii oo kaleetaa lagu siiye buu yidhi. Marka Nebi Daawuud sawdkaas markuu ku akriyo zabuur, wax alla waxa makhluuqu waa istaagi jireen hadday socdaan, dad hadday socdaan waa istaagi jireen, xooluhu hadday socdaan waa istaagi jireen, dabayshu hadday socoto waa joogsan jirtay, biyo dureera hadday socdaan waa istaagi jireen. Kulli dareen bay leeyihiin wey. Markaasaa shaydaanku la yaababaa. Markuu la yaabay ninkaan waxau akrinahayo wax alla wixii makhluuqa u istaageen, ayuu meel xagga inta tago durbaankiisii garaacda, birahaas iyo balaayadaas isla dhaco heeste. Dadkii gobol baa ku jabay. Hadda maanta sidii oo kaleeto weeyo, balaayadaasaa dadkii lagu mashquulinaya. Markaasaa nebiguna ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi watukhidat alkhaynaatu waalmacaazif buu yidhi, dadkii ilaahay yeeshaan gabdhihii heesahayey iyo aalatulmacaazifkii aalatudheylkii. Markii taas ay yeeshaan ayadana waxa soo socda ayaa asiibi doona. Walacana aakhiru haadihi alummati awalahaa buu yidhi, ummadda aakhirkeeda kuwan dambe ay lacnadaan kuwoodii hore, kuwa dambaa waxay lacnadayaan kuwoodii horey lacnadayaan buui. Xadiiskaa bal u fiiri. Haddeer waad aragtay kuwa kan bidcada ah, wahaabiyada iyo islaaxa iyo tabliiqa iyo takfiirka iyo ahliga iyo itixaadka iyo ictisaamka iyo ansaarka iyo waxa la tiri kara maa magacyadaa tirada badan ay isku kala qaybiyeen oo ay dadka rabaan midkaan markay ku ceeboobaanba mid kala la bixinaya. Markaasaa laisleeyaha dadkii xagga ka soo jaba kaasa galeen, dadka yaan waxba dhaafin weeye, dadko qolan iyaan geesna waxba ku baxsan bay u badinahayaan wey. Marka kuwaasi waad aragta ummaddii horey ku balaayo xugminayaan, waa gaalabay a'immadii ku tilmaamayaan, Ibnu Xajar oo kale, Imaamu Nawawi oo kale, Imaamu Shaafici oo kale, Imaamu Axmed binu Xambal oo kale, imaamkii weynaayo ahay masalanba Ibnu Salaax oo kale, imaamkii weynaayo Abushaam oo sheekhu Imaamu Nawawi oo kaleeto, aimadaas oo dhan ay gaalo ku tilmaamayaan. Buugagay ku soo qoreen waxyaabahaas.
Wax alla wixii caqiidatul ashcariya haysta waa gaala bay dheheen. Bal waxaaba bannaan bay leeyihiin in la lacnado, lacnad lagu habaaro, taasaaba bannaan bay leeyihiin. Marka kuwa sidaas leh oo ummadihii hore saas u lacnadaya, nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas dadka waan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan aafad diiniya weeyo diintii u timid. Kuwa dadkii bililqaysan, kuwana duunyadii, kuwana diintii bililqaysanayaan. Wax dawlaha oo ka dhactarayana laba arka, biidni illaahi waa laga dhicinhayaa. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walacana aakhiru haadihi alummati awalahaa buu yidhi. Ummaddan aakhirkeedu ay lacnadaan kuwoodii hore. 15-kaa khasla markii aad aragtaan, falyartaqibuu cinda daalika riixan xamraa aw khasfan aw masfan buu yidhi nebigu. Markii aad taas aragtaan waxaad sugataan dabayl guduudan oo idin timaada ogaad, yani sugta buu yidhi. Waxaad sugataan oo kale dhulkoo laydinla gooyo sugta. Waxaad sugataan suuraddiina inta la bedelo in daayeer iyo dameer iyo doofaar laydin ekaysiiya, iyadana sugta buu yidhi. 15-kii khasla maxaan hadda dhaafna? Wax hadda la dhaafay miyaad arkaysaa? Masalan xoolaha dawladda waad aragtay, dad baa la gaar noqda. Ammaanada waad aragtay sida loo khiyaanayo oo dadku isu khiyaanayaan. Zekadii sida loo bixi diida waad aragtay. Rajulku sida zawjadiisii oo wax walba uga dambeeya oo kaleeta waad aragtaa isaguna. Ruuxa dadka xadiiskii nabiguna waa kii ahaa, lan yuflixa qawmun walow amrahum imra'atan buy. Maba liibaano qoom amarkooda tawallisiiye imroo wax looga dambeeyo oo ayada yani adabtii ilmaha iyo maamulkii guriga iyo waxyaabahaasi waa jira, laakiin madaxtinimada xaggeeda maya, ma la ogolo taas. Marka wuxuu ku tarbiyadii iyo waxyaabahaas taas tadbiirkii gurigeeda si ay maamulaysay taas falaa shay-a fi waxba dhibii kuma sugna, midaasaa la yidhaahdaa. Marka haddana waad aragtay masalan dadkii hogaamiyeyaalkoodii waad aragtay sida yacni waalidkii loogu caasigaroobahayo waad aragtay sida masala mabalaayaha dadkii isugu bahaysanayaan oo isugu xiriirinayaan waad aragtay sawdiyaalka masaajidku siday baxahayaan waad aragtay oo lagu qaylihayo oo baatil lagu dagaalama xataa dhexdoodii. Waxaad aragtay masalanba qoomka midka hogaamiya inuu kii ugu jaahilsanaa yahay, in ruuxa la karaamaynayo adoo shartiisii ka cabsanahaya, mooryaankii ayaad wax iska siinaysaa. Markaasa hadda isbaarooyinka o dhan iyo balaayadaas oo dhan waxaa looga gudbaa waxaad siinaysa aad yani moodaysa inaad u baari noqonaysa xoolahaad soo shaqaydaad isaga maslaxaysaa wey. Khamradii dadkii waa cabayaan, dharkii noocay rabaan ay iska maranhayaanoo xariir ah. Heesaha waad aragtay idaacadaha kala gedisana loo samaystay. Markaasaa midba midka kale wax miduu ka fisqi badan yahay ay ciyaalkii ku hadlaynayaan oo ciyaalsiiye ay ka dhigaan kulligood. Wahaabiyadii waad aragtay siday u lacnadayso dadkii horeeto. Maxaaba dhimanba 15-kii hadda maxaan suganaa? Dabayshii gududneed wey waxa la sugaya oo dabka ahayd oo dadka gubaysay. Dhulgooyadii weeye iyo suuraddii oo la bedelo daanyeer dadkii loo ekaysiiyo weeye. Dhibaatada noocaas ah Ilaah baan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah baan ka magangelaynaa. Qof walbow Ilaahay u noqo, naftaada ka taxadar, adigu is ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaa tegaysaa. Naftaan xuntaa waa lagaa qaadi, qabri baa lagu geynayaa kaligaa. Waalidkaagii kaa daba imaan maayaan, ruuxii aad jecleed kuu imaan maayo. Camalkaagii ayaa dhinacaaga degaya. War camalkaaga haddeer hagaagso, war haddeertaan taxadar. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaaba intaan laydin xisaabin buu yidhi. Caaqil waxaa la yidhaah qofkii xisaabtama. Maxaad samaysato Ilaahay hortiisa la tegaysaa? War waad tegaysaa oo haddaad dhimanaysaa, aabba tegiye, awoowa tegiye, waalidiintii hore tage, dayn gaarana ma gelina, saasay u dhimanayaan, adiguna waad tegaysaa. War maxaad wadataa? Zaad maxaa sidataa? Hantaargarow, zaad wanaagsan qaado. Haddeertaan camalkaaga hagaagta, asagaa qabriga kula gelaya. Qabrigaas saasoo subax walba kula hadlaya, albaabkii aad ka geli laheedaa subax walba kugu dhawaaqin. War anigaad imaanaysaa, war gurigii tixirigaan ahay, war gurigii kanigaan ahay, war gurigii mugdiga ahaabaan ahay, war gurigii noocaas ah uu isku tilmaamaya subax walba qof walba godkiisiiba la hadlaya. Maxaad u diyaarsata meeshaas? Qof walba u taxadaro, inta naftaada kugu jirto hadeertaan diyaargarow. Caqligaaga Ilaahay uu ku siiyo ku dheefso. Waxaa la weydiiyey nebiga caaqilka, yaa rasuulallaahi malkayis baa liyi, caqlilow waa kee? Markaas buu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Waxaa la yidhaahdaa caqlilow ruuxa naftiisa xisaaba, dhimashada waxaa ka dambeeyana u camal fala.
Camalkiisa suubsado. War maxaad maanta waa maalin adduun, waana wax yacni yar oo aad u yar. Maalinta aad ku waari doonto oo qiyaame, maxaad diyaarsato Ilaahay hortiisa la tegaysa? Haddaad Ilaahay hortiisa hor istaagiisa aad ka cabsato, Ilaahay jannou kugu amaalmarinaya. Weliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ruuxii Ilaahay horjoogsigiisa ka cabsada laba jannuu leeyahay. Aayaddii kale maxay ahayd? Waamaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka cabsada Ilaahay hor istaagiisa oo wuxun inuu Ilaahay hortiisa la taga ka xishooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisana ka radiyo waxa ay jeceshoo xunkaa ka celiya, jannada jannatulma'wa la yidhaaha Ilaahay ku amaalmarinaya. Meeshaasaa soo dumaysa oo soo dhoweynaysa meeshaas. Marka camal wanaagsan ay rabtaahe, qof walba oo jannada maqla looga sheekeeya inuu galo jeclaanaya, qof walba waa damcaya. Ayadmacu kullu imri'in minhum an yudkhala jannata naciim buu yidhi Ilaahay. Miyuu damcin axad walbaahiba in jannada nicmada uu iska galo? War camal wanaagsan qofkii samaysta yaa darajaadka jannada Ilaahay gelinaya, oo derajada qaaliga oo la sheegayo Qur'aanka iyo axaadiistu tilmaamayaan tegaya. Wax u diyaarsa hadeertaan oo camal fiican la tag. Kayisaa la yidhaha marka ruuxa saas u diyaargarooba, caqlilow ayaa la yidhaha. Midkaan diyaargaroobinna waxaa la yidhaha axmaq, sawir baa la yidhaha, axmaq baa la yidhahdaa. Waxaa la weydiiyey ruuxa axmaqa ka warran baa la yidhi Ilaahay rasuulkiiso. Markaas buu wuxuu yidhi axmaqu waxa weeye man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaan. Ruuxa naftiisii raacsiiya hawadeeda, wax alla wixii ay doonaysaa iyadoo ayuu ku dhaqaaqayaa. Qofkaan buu dilayaa, qofkaan buu dhacayaa, qofkaan buu xadayaa, qofkaanu xamanayaa, qofkaanu caayayaa, qofkaanu xaqirayaa, wax alla wixii naftiisa ku soo dhaco iska raacaya. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu ka magan yani masalanba ka hidi diilanayaa in Ilaahay magan gelinayo oo uu ilaalinayo oo Ilaahay uu difaacayo subxaanahu wa tacaala. Taas ayuu Ilaahay ka hidi daalanayaa. Midkaasaa waxaa la yidhaahdaa sawir baa la yidhahdaa. Midka noocaas sawir baa lagu magacaabaa, axmaqna waa la yidhaahdaa. Kaasoo kaleeta marka inaad noqoto taasaan isaga digayna. Axmaqnimada marka inaad ka digtoonaato haddeer habboonta, laakiin markaad ku dhacdo axmaq noqoto oo sawir aad ku rumowda Ilaahay agtiisa, aan wax adduunya maahane oo adduunye uu iska raaco iska jeclaaday maahane, aakhira ah wuxu diyaarsan oo dhibaata la kulmi mayso. Sow halaag kuma dambeeya markaasoo Ilaahay agtiisa kuma fadeexoobayso, sow qiimihii kaa dhici maayo, sow dhibaato la kulmi mayso. Hadeertaan aan diyaargarowna marka, hadeertaan intaanaan dhiman, galabta inaad dhimanayso, inaad berri dhimanayso, inaad ka dabamarayso, Ilaah baa ku caalima. Marka hadeertaan aan diyaargarowno, qof walbo hadeertaan diyaargarow. Waxaan isu dardaarmaynaa fidnada noocaas ah oo aan ka soo hadalno oo ka soo sheekaynay, qof walbaahiba inuu ka digtoonaado, gacmihiisa uu ka dhowrto, lisaankiisa uu ka dhowrto. Carabku waxyaabaha ugu dhibka badan oo fidnada looga qayb qaato ayuu ka mid yahay. Oo dadka gabal aad aragtayoo fidnadiisay u dhex gelayaan, idaacada inta u samaysteen ay la dhawaaqayaan oo ay la yeerayaan oo waktiga dhexe iyo wakti kastaba ay iskala dhawaaqahayaan. Sow dhibaato maahan haddii carabkiisa maalinta qiyaamo xarig looga dhigo oo carabkiisii iyo dhibaato uu carabkiisii uu kala kulmo uusan iska xakamayso dhib maahan. Yaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamahayey xibnaha, xibinta ugu dhibka badan carabkuu ku tilmaamay. Subax walba waxaa isu yimaada xibnaha ruuxa oo dhan oo 360-ka xibnood ah carabkay isugu yimaadaan baa layidhi. Markaasay waxay leeyihiin, war carab yahow adigaan ku nahay ee dhibaatada naga dhaah. Haddaad toosnaato waa toosnaanaynaa, haddaad hagaagsanaatana waa hagaagsanaanaynaa, haddaad xumaatana waa xumaanaynaa, toosnaw sidaasay ku leeyihiin wey. Marka fidnadiisa aad bay u fara badan tahay. Allisaanu xayatun maskanuha alfamu, carabku waa abeeso, godka uu ku jiraana waa afkaa layidhi. Haddaadan iska qaban abeesada waa ay ku cunaysaa wey. Fitnada marka noocaas ah waxaa la yidhaahdaa waktiga ay bilaabatay waa Sayd Cumar dilkiisii baa la yidhaah. Sayd Cumar albaab buu u ahaa baa la yidhaahdaa fitnooyinkaas. Markii la dilay albaabkii waaba la wareejiyey. Waxaa kaloo sidoo kale ahaa Sayd Cusmaan Asna markii la dilay albaabkii si fiican baa loo furay, ilaa qiyaamana waa furaanahaya, mana ma looxaynayo. Wuxuu yidhi maalin buu asxaabta weydiiyey fitnaduu ka su'aalay Sayd Cumar, ayukum samica rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru lfitan buu yidhi. War midkiineebaa nebiga maqlay asagoo fitnada ka sheekaynahaya? Markaas ayaa nin saxaabi aha wuxuu yidhi oo Xudayfat bnulyamaani la dhihi jiray, anigaa Ilaahay rasuulkiisa ka maqla buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi masalan markuu ka sheekaynahayey fitnada waxaa ka mida buu yidhi, tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan buu yidhi. Fitanta waxaa lagu goglaa qalbiga ruuxa sida derinta oo kale, cawdeeda markaad ku seexatay jirkaaga ay aayar uga qabanayso oo ay ku sawirmayso ayaa qalbiga lagu goglaa. Qalbigii caba oo u dulqaata waa madoobaydaa oo waxay ku noqotaa wax madow oo waraaq camala ayay ku noqonaysaa. Qalbigii inkiro oo radiye fitnadana qalbigiisu wuxuu noqonayaa mid dhalaalahaya oo iftiimahaya ayuu noqonayaa. Laba qalbi baa marka dadkii kala noqonaya, qalbi balaayadii cabaya oo madoobaaday oo xaqu uusa gelayn oo aan cibaado kaa aadayn, iyo mid cad oo xaqii aqbalaya oo macaasidii ka dheeraaday.